Haddii aadan fahmin taariikhda Maraykanka Afrika ka soo jeeda ee dalkan, ma fahmaysid waxa ay tani u dhacayso.
Waxay ku bilaabantay sidii bannaanbax caadi ah oo loo bannaanbaxayo ninkaa walaalkaya ah, laakiinse markii dambe xaaladdu filim baabay isu beddeshay.
Kadib geeridii George Floyd, dukaamo fara badan ayaa aaggan la burburiyey. Bulshada East Lake ayuu dhibku ku dhacay. Lamaanahan farmashi ay ku lahaayeen Lake Street dhulka ayaa la dhigay.
Everything was pretty much damaged when we came back.
Markii aan soo laabannay, dadkii meesha marayay ayaa arkay oo dareemay murugadeenna, waxayna weydiiyeen inaan gacan u baahannahay. Haa ayaan dhahnay, wayna caawiyeen oo nala nadiifiyeen.
Ilaa hadda bulshada deegaanka ayaa u ururisay $24,000. Milkiilaha oo Itoobiya u dhashay wuxuu qalbiga kala jiraa dadka bannaanbaxaya.
It has to do with years, years of injustice.
Waxay la xiriirtaa naftaada iyo cadaaladda ka dhanka ah arxandarrada booliska iyo sinaanta. Intaas ayaa isku darsamay. Waxaan nimid halka aan maanta joogno. Ma ahan wax habeen ku yimid. Marka qofka madow ama anigoo ah nin madow, waxaan doonayaa inaan badbaado. Waxaan doonayaa inaan degganaan dareemo marka aan booliska kaalmo weydiisto.
Feel comfortable when I call the police for help.
We're gonna drop off the fans that are in the back of your car and
Xaafaddan East Lake waxay ka shaqaynaysaa in bulshadu ay istaageerto. Faadimo Cusmaan waxay caawisaa dadka rabshadaha iyo koroonuhu saameeyey.
This idea of friends who know me and trust me being able to give funds to me.
Fikraddan ah in saaxiibada i yaqaana ay aamineen oo ay gacan i siinayaan aniga, walaashay iyo hooyaday waa arrin aad u wanaagsan oo muujinaysa in la isgacan qabto oo bulshadu iyada si dhaqso ah wax isku tarto halkii ay hay'ad weyn caawin lahayd.
Thank you so much. You're amazing. Thank you so much.
Bulshadii ay hal habeen oo keliya wax la'aantu ku dhacday ilaa iyo hadda wax toosa ma helin oo gacantooda waxba ma soo gelin.
Still haven't gotten that supplies directly into their hands yet.
Faadimo waxay rajo ka qabtaa in ay wax isbedeli doonaan.
Without those
Haddii aanay bannaanbaxyadii hore dhicin iyo kuwa hadda socdo, isbeddelka badan ee aan maalmahan aragnay ma dhaceen. Marka waxaan dareemayaa in qof walba arrintan uu door ka ciyaaray.
We can rebuild our business.
Si fiican ayaan u dhisan karnaa ganacsigeenna, balse way adag tahay inaan dib u helno qofkii bulshadeenna ka baxay ee lagu dilay dhabarka dambe ee gurigeenna.